Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland iyo guddoomiyaha baarlamanka ayaa waxa ay si wada jir ah uga qayb galeen munaasabad lagu xusayo 10 sano guuradii ka soo wareegatay midowda shucuubaha dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkana waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaha Kalsan halkaa uga soo warrama.
Xuska sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay midowda shucuubta Itoobiya ayaa lagu qabtay xarunta BDRC magaalada Garowe. Safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Garowe ayaa soo qabanqaabisay xuska. Waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo marti sharaf kaleeto. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay inuu ku bogaadinayo dowladda Itoobiya horumarka ay samaysay.
Kaasoo ka sheekaynayay wanaaggii iyo xumihii ay Itoobiya soo martay marka laga bilaabo Xayla Salaase ilaa iyo maanta dowladda taagan ee hoggaanka ka yahay Xayla Mariam Desalegn.
ኃይለ ሥላሴ ሲመራው የነበረው መንግስትና አሁን ኃይለ ማርያም ደሳለኝ የሚመራው መንግስት በሁለቱ ስርዓቶች ያሉት ለውጦችና በመሀል የነበሩ ወጣ ውረዶችን የሚያሳይ ዶኩሜንታሪ ፊልም አይተናል።
Waxaa cad horumarkii iyo maamul wanaaggii uu kaga tegay dalka Meles Zenawi inaan waxba iska bedelin.
በትክክለኛ መንገድ የቀረጻቸው ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር መለስ ዜናዊ ጥሎ የሄደው አደራ ተረክበው በዛች መንገድ እየሄዱ እንዳለ በእሳቸው ራዕይ እንደሚከተል በትክክል አቅጣጫውን ይዞ እንደሚከተሉ የሚያሳይ ነገሮች።
Sida Itoobiya horumarka ay samaynayso ee dalkeeda ay la rabto.
ኢትዮጵያ በአሁኑ ሰዓት ያለችበት አቅጣጫ ለኢትዮጵያ ሕዝቦችም ሆነ ለጎረቤት ሀገሮች በጣም ጠቃሚና ትክክለኛ መስመር የያዘ መሆኑን እንመሰክራለን።
Waxaan jeclahay inaan uga hambaleeyo dowladda horumarka isaga ah.
ይህንን ልማት የቀየጸው መንግስትና የኢትዮጵያ መንግስት ትልቅ ምስጋና ላቀርብላቸው እወዳለሁ።
Waxaad ogtihiin jaarkaagu hadduu dharagsan yahayna way ku waxyeelaynaysaa, haddii I mean way ku caawinaysaa, hadduu gaajaysan yahayna way ku dhibaataynaysaa.
ጎረቤትህ ጠግቦ በጥጋብ ሲኖር ይጠቅምሃል። ጎረቤትህ በችግርና በሁከት ሲኖር ደግሞ ይጎዳል።
Marka in wanaagoodu sii socdaa waxay u wacan tahay dowladaha jaarkaa ee ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya.
Safiirka Itoobiya ee Puntland Asmalash ayaa tilmaamay in maalintan ay ku weyn tahay dadka Itoobiya ayna xusayaan maalintii ay tashadeen ayna u midoobeen inay qaadaan dhabaha hagaagsan ee horumarka.
ብሔሮች፣ ብሔረሰቦችና ሕዝቦች
Qoomiyadaha, shucuubta iyo shucuubta kala gedisan ee dalka Itoobiya
የሉዓላዊነት ስልጣን ባለቤት ያደረገ መሆኑ በመዘከር
in isfahankooda iyo midnimadooda maalintii la ilaaliyey ama ay waddankooda si wada jira xuquuqdoodu xuquuq u siman oo cadaaladeed ay heleen wey.
በሀገራችን በሀገራችን ኢትዮጵያ ውስጥ ዘላቂ ሰላምና ሰላም ዋስትና ያለው
Waddankayaga waddanka Itoobiya nabadgelyo waarta iyo jiritaan nolol wanaagsan inay u horseedeen dimuqraadiyad,
ዴሞክራሲ እንዲሰፍን፣ ኢኮኖሚያዊ ማህበራዊ
iyo dhaqaale iyo horumar, nolosha asaasiga ah
እድገታችን እንዲፋጠን
si horumar loogu gaaro shucuubta kala gedisana dalka Itoobiya
ህዝቦች የራሳቸውን እድል በራሳቸው የመወሰን መብታቸው
xuquuqdooda inay ayagu go'aamiyaan oo ayagu go'aansadaan rabitaankooda
ተጠቅመው ነፃ ፍላጎታቸውን
oo ay ka faa'iidaystaan xornimadooda
በህግ የበላይነትና
sharciga sarrayntiisa
በራሳቸው ፍቃድ ላይ የተመሰረተ
iyo fasax ayagu ay oggolaadeen wax ku dhisan, dood ku dhisan
አንድ ፖለቲካዊ ማህበረሰብ
hal fikir shucuub qabta ama hal siyaasadeed fikir ku shaqaynaya
በጋራ ለመገንባት
si wada jira inay u dhistaan
ቃል በገቡበት ታሪካዊ ቀን ነው።
xilligii ay ballan qaadeen oo taariikhiga ahayd ayay ahayd.
Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.